Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale imaadadeenii biochemistry. Waxaan maanta ku qaadan doonaa chapterka koobaad oo ka hadlayo carbohydrates. Waa maxay haddaba carbohydrates? Waxaa lagu qeexaa inay yihiin organic compounds, isku dhisyo organic ah, macnaheedu kuwa nool. Waxaa kaloo la dhihi karaa biomoleculesna waa la yidhaahdaa. Marka waa organic compounds kuwaasoo ka kooban saddexda curye ee kala ah carbon, hydrogen iyo oxygen. Waa saddexda curye ugu waaweyn. Marka magacana ka muuqato, carbo waa carbon, hydratena waa maxay? Waa biyo ayaa la yidhaahdaa. Marka formula wuxuu qaadan doonaa CH2O, macnaheedu waa hal carbon, laba hydrogen iyo hal oxygen meesha ugu yar. Macnaheedu formulahaas ayuu leeyahay. Marka waa organic compoundigaas ka kooban saddexdaa curiye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa carbohydratesku waa the most abundant, waa kuwa ugu badan organic moleculeska, waxyaabaha nool, in nature, sida dabiiciga ah. Haddii marka aan isticmaalno ereyga sugar, sokor haddii aan dhahno, waxaa loo adeegsadaa la yidhi carbohydrateska soluble in water, biyaha ku milmi karo. Sidoo kale sweet to taste, markii la dhadhamiyane macaan ah. Marka guud ahaan carbohydrate-ka waxaa loo isticmaali karaa magaca ah sugar. Haddii laakiin si gaar ah loo isticmaalo, waxaa laga wadaa kuwa biyaha ku milma, macaanna. Markaa sababtoo ah waxaa jiro carbohydrates badan oo aan biyahana ku milmin, aana macaanayn. Marka si looga sooco ayaa waxaa la isticmaalay ereyga sugar ayaa la isticmaalay. Waa maxay haddaba functionka carbohydrate? Maxay noo taraan ama maxay shaqo ah ay noo qabanayaan? Shaqada ugu horeysa waa major source, waa isha ugu weyn, of energy, oo tamar ah, for the cell, ee unuga uu ka helayo tamartiisa iyo energygiisa. Oo waxaa la yidhaahdaa jirku wuxuu ka helayaa 1 garaam oo carbohydrate markuu qaato 4 calorie oo energy ah. Marka waa 4 calories per gram. Shaqada labaad waa major structural component of the plant cell wall. Cell wallka ay leeyihiin plantiska, dhirta, iyagana wuxuu ka kooban yahay carbohydrate ayuu ka kooban yahay. Oo waa arki doonaa, wuxuu ka kooban yahay maado la yidhaahdo cellulose ayuu ka kooban yahay. Marka cell wallkina waa kaa, carbohydrate ayuu ka samaysan yahay. Shaqada saddexaad waa immediate energy waaye, tamar oo deg deg ah, in the form of glucose, taasoo ah qaabkeedu uu yahana glucose uu yahay. Oo qofka marka uu rabo inuu shaqo qabto ama qof sokortiisu ay dhacsan taha oo kale, kaasoo marka glucosetiisu ay yar tahay, marka la rabo in lasoo kiciyo waxaa la siinayaa glucose ayaa la siinayaa si jirka uga helo immediate energy, marka tamar deg deg ah. Brotiinka iyo fatka waa laga helaa energy, laakiin deg deg ma ahan iyagu. Shaqada afraad ay carbohydrate-ka inoo qabtaan waa reserve, waa kayd, ama stored energy, waa tamar noo kaydsan, in the form of glycogen. Qaabka loo kaydiyane waa glycogen ahaan, taasoo loogu kaydinayo marka bini'aadamka murqaha iyo beerka. Markaa glycogentuna waxa waaye waa polysaccharide, waxay ka samaysan tahay glucose badan oo laysu geeyey. Aan u imaana classification of carbohydrate. Imise nuuc ayaa loo kala saaraa carbohydrate-ka? Waxaa loo fiiri doonaa la yidhi according to the number of sugar units, inta sokor ay ka kooban yihiin. Sidaa darteed waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa waa simple sugar, sokor fudud, simple sugar. Waxaa soo gelaya marka laba qaybood oo kala ah monosaccharide iyo disaccharide. Labadaas ayaa waxaa la isku yidhaahdaa simple sugar. Haddii aan kala qaadnana anana saddexdu.
Mid midna waa u qaadan kartaa. Marka monosaccharide-ka waxaa ka mid a sokorta ka kooban waa hale, glucose ka mid a, fructose, galactose iyo mannose ayaa ka mid a. Disaccharide-ka, kuwa labalabada ahne, waxaa ka mid a lactose ayaa ka mid a iyo maltose iyo sidoo kale sucrose. Qaybta kale waxaa la yidhahdaa waa complex carbohydrate, kuwa kakan. Markaa waxaa kaloo la dhihi karaa polysaccharides, sokoraha badan oo ka badan laba wixii ka bata. Marka waxaa ka mid a starch ayaa ka mid a oo laga hela plantiska, waa storage form of glucose in plants. Glycogen ayaa ka mid a, waa polysaccharide iyadune, storage form of glucose in animal, iyo cellulose oo polysaccharide ah, taasoo laga hela cell wallka plantiska. Marka saddexdii nuuc haddii aan fiirino, maxay noqonayaan? Simple sugarka oo laba xaba isku ah, monosaccharide iyo disaccharide. Kan saddexaadna wuxuu kuu noqonayaa polysaccharide. Haddii aad laba u qaybiso, aad dhahday simple sugarna waa labadan, complex sugarna waa saddexdanna, waa okay. Marka waxaa loo fiiriyey number of sugar units, inta sokor ay ka kooban yihiin. Ereyga mono waa hal, macnaheedu waa hal unit oo sokor ah. Disaccharide haddii la yirahdana waa maxay? Waa laba monosaccharide oo isku dhegan. Polysaccharide-na waa wax aad u tiro badan. Aan ku bilowna marka monosaccharide-ka. Uxaadiyatu sokriyaat ay dhahaan af carabiga, waa sokor halle ah, waa simple sugar. Horta iyadu sokor sahlan waaye oo biyaha ku milmi karto, mostlyna macaan. Waana compounds aa layidhi, isku dhisyo, kuwaasoo marka possess leh free aldehyde group or ketone group. Waxaa shardiya monosaccharide-ka in laga helo aldehyde group ama ketone group in laga helo. Aldehyde iyo ketonna waxaan kusoo marnay maadadeenii ahayd organic chemistry. Aldehyde formulihiisa wuxuu ahaa CHO, ketonna wuxuu ahaa C double bond O. Marka waa compounds aa layidhi, isku dhisyo, which possess, kuwaasoo leh free aldehyde or ketone group iska leh, and iyo two or more hydroxyl groups, laba carbon oo kale oo wata hydroxyl group wata, laba carbon oo kale. Macnaheedu hal carbon waxaa kuu noqonayo aldehyde-ka, laba carbon oo kale u baahan tahay kuwaasoo wato hydroxyl group, OH wato. Ama hal carbon waxaa kuu noqonaya ketonka ayaa kuu noqonayo, laba carbon oo kalena waxaa kuu noqonayo kuwa wata hydroxylka. Afar, shan, lix, toddobana way noqon karaan. Marka meesha ugu yar ayuu ka hadlay oo ah inaad heshid carbon aldehyde ah ama ketone ah kaasoo ay ku dhegan tahay laba carbon oo kale oo wata hydroxyl group. Waxaa la yidhaahdaa waa simplest sugar, waa sokortan ugu sahlan. Sababtu maxay tahay? Cannot be hydrolyzed further, intaa ka dheeraad lama sii burburi karo, into smaller units, wax ka sii yar. Aanu imaana classification of monosaccharide. Imise nuuc ayaa loo kala saaraa monosaccharide-ka? Laba meel ayaan ka fiiri doonaa. Meesha koowaad waa number of carbon atoms, tirada kaarboonada uu ka kooban yahay. Markaan fiirino sokortani imisa kaarboon ayay ka kooban tahay, ilaa shan qaybood ayaa loo qaybiyey. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa triose, tri oo ah saddex iyo ereyga ose oo sokor ah. Marka waa sokor ka kooban saddex kaarboon. Tusaale waxaa kuugu ah glyceraldehyde, sokorta la yidhaahdo saddex kaarboon ayay ka kooban tahay. Tetrose haddii la yidhaahdo waa afar kaarboon, ereyga tetra ayaa afar ah. Tusaale waxaa kuugu ah sokor afar kaarboon ka koobanne erythrose ayaa ah. Pentose waa sokor shan kaarboon ka kooban, ribose ayaa tusaale u ah. Hexose waa sokor lix kaarboon ka kooban, waana tan ugu caansane, glucose iyo fructose ka mida. Mid toddoba ka koobanna waxaa la yidhahdaa heptose, waxaa ka mid ah sedoheptulose. Marka halkaa waxaan ka fiirinay according to number Of carbon atoms, tirada kaarboono ee ay ka kooban tahay sokortani. Waxaan kaloo u fiiri doonaa according to nature of functional group, marka loo fiiriyo functional groupka ku jira nooca uu yahay. Waxaa loo qeybiyey marka isagana laba qaybood: mid la yidhahda aldose monosaccharide, mid ay ku jirto aldehyde functional group ay ku jirto. Aldose, ereyga aldi ayaa waxaa laga soo gaabiyey aldehyde, osena waa sokor. Marka waa sokor oo ay ku jirto aldehyde functional group. Waa kan isagaa kuu macneeyo: contain, waxaa ku jira an aldehyde functional group. Waxaa tusaale kuu ah ribose, sokorta la yidhahdo shanta kaarboon ka kooban, glucose iyo galactose oo ayaguna lix lix kaarboon ah. Waxaa ku jira marka functional groupka la yidhaahdo aldehyde. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa ketose ayaa la yidhaahdaa. Ereyga keto waxaa laga soo gaabiyey ketone, ostana waa sokor. Waxaa ku jira iyadana ketone functional group ayaa ku jiro. Tusaalena waxaa kuu ah fructose, sokorta la yidhaahdo. Aan fiirina bal halkani labadii sokor ee ugu yaraa ayuu soo qaatay oo ah simple sugar, gaar ahaan monosaccharide saddex kaarboon ka kooban. Sokorta koowaad waxaa la yidhaahdaa glyceraldehyde, waa aldose. Marka kaarboonka ugu sarreeya markaa fiirisid waa C double bond O H ayaa ku dhegan, sidaa darteed waa aldehyde functional groupkaasi. Sokorta labaad haddaad fiirisid, dihydroxy acetone, saddex kaarboon ay ka kooban tahay. Kaarboonka labaad ama kaarboonka dhexe waa ketone. Marka C double bond O waa kaarboon laba oxygen, laba dabar oxygen kula dhegan, labada dabar ee soo harana kaarboono ay ku dhegan yihiin. Marka dihydroxy acetone ayaa la yidhaahdaa, waana sokor ketose ah. Marka qaabkaas ayaa loo kala saaraa monosaccharidekii. Ereyo ayaan meeshan ku baran doonaa uu ka mid yahay ereyga koobaad oo la yidhaahdo asymmetric carbon. Waa carbon afar kala duwan ay ku dhegan tahay. Asymmetric, ereyga symmetric waxaa la wixii isku mid a. Asymmetric waxay noqonaysaa marka aadu waa diidmo. Marka asymmetric carbon, carbon ay ku dhegan yihiin afar kala duwan. Marka waxaa la yidhi it is a carbon atom, waa atom carbon ah kaasoo attached ay ku dhegan tahay four different groups, afar shay oo kala duwan ayaa shardiya. Dhammaan monosaccharideskune waxay leeyihiin aa layidhi asymmetric carbon, marka laga reebo dihydroxy acetone, sokorta la yidhahdo. Waa mid hadda aan soo marayno, saddexda kaarboon ka koobneed. Marka saddexda kaarboon maxaa la yidhaha kaas bis ayaa laga reebay, asymmetric ma laha. Inta soo hartay oo sokor ah ama monosaccharide ah waxay leeyihiin asymmetric carbon. Different isomers ayaa possible ah layidhi, suuragala inay soo baxaan isomero kala duwan, macnaheedu qaabab kala duwan, iyadoo loo fiirinayo number of asymmetric carbon atom, tirada asymmetric carbonka ee ku jirta halkaasi. Waxaana lagu helaa number of possible isomeriskane qaacidada la yidhahdo two power n, laba lagu jibaaray n. Tusaale haddii aan soo qaadano, glucose waxay leedahay layidhi four asymmetric carbons ayay leedahay, afar carbon oo ah asymmetric, macnaheedu afar kala duwan, afar carbon oo carbon walba ay ku dhegan yihiin afar shay oo kala duwan. Sidaa darteed qaacidadii haddii aan isticmaalna two power n aheyd, waxay yeelanayaan, glucose wuxuu yeelanayaa 16 isomer, macnaheedu two power four waaye. Tusaale labaad haddaan soo qaadana, fructose, sokorta la yidhahdo, waxay leedahay saddex asymmetric carbon ah. Sidaa darteed waxay yeelanaysaa iyaduna sideed isomer, macnaheedu sideed qaab oo kala duwan ayaa loo qori karaa. Aan fiirina tusaalaha, waa asymmetric carbon in glucose. Marka sokorta la yidhaahdo afartan qaab ayuu yeeshay. Kaarboonka koobaad isagu asymmetric ma ahan, sababtoo ah laba dabar ayaa oxygen kula dhegan tahay. Sidaa darteed ma ahan isagu asymmetric.
Kaarboonka labaad markaa fiirisid, kor waxaa ku dhegan C double bond O H ayaa hal gacan ku dhegan. Gacmaha kale waxaa ku dhegan midna H oo hydrogen ah, midna hydroxyl, halka hoosena afar kaarboon ayaa ku dheganba. Sidaa darteed kaarboonka labaad waa asymmetric. Sawirka labaad markaa fiirisid, kaarboonka saddexaad waa asymmetric, waa H iyo OH, waa kala duwan yihiin. Kor waxaa jirta laba kaarboon, hoosna waxaa jirta saddex kaarboon. Sawirka saddexaad haddii aa fiirisa, kaarboonka afraad H iyo OH, saddex kaarboon oo kor jirta iyo laba kaarboon oo hoos jirta. Sawirka ugu dambeeyana waa kaarboonka shanaade. Marka saddex kaarboonna koray ka jirtaa, hal kaarboonna hoosuu jiraa. Marka sidaa darteed marka glucose waxay leedahay afar kaarboon oo asymmetric ah. Maadaama marka lix kaarboon ay ka koobnayd glucose, kaarboonka koobaad asymmetric ma ahan, sababtoo ah laba dabar ama laba gacmood waxaa ku dhegan oxygen. Kaarboonka lixaadne asymmetric ma ahan, sababtoo ah laba hydrogen ayaa ku dhegan, laba hydrogenna waa isku mid. Isomerism in monosaccharides waa maxay? Marka isomer waxa la yidhaahdo, isomeriska waxaa la yidhahdaa waa laba shay oo molecular formulaha isaga mida, laakiin structureka iyo qaab dhismeedka ku kala duwan. Waxaan baran doonaa marka isomerka nooca la yidhaahdo D and L isomers. Waa designation, qaabaynta, of a sugar, ee sokor, in loo qaabeeyo marka D form, qaabka la yidhahdo D, ama its mirror image, ama muuqaalka ka soo baxayo miraayadda. The reference carbon sugar, sokorta ah tixraaca marka three carbon sugar, sokor saddex kaarboon ka kooban waaye oo loo yaqaano glyceraldehyde, ayaa waxaa loo qaataa ha layidhi inay tahay reference sugar, midda tixraaca ah. Waxaan fiiri doonaa marka labadan shay oo ah H iyo OH orientationkooda, qaabkay u habaysan yihiin. Gaar ahaan waxaan fiiri doonaa carbon atom adjacent to terminal primary alcohol carbon, kaarboonka deriska la ah kaarboonka ugu dambeeya ee loo yaqaano primary alcohol. Haddii aan fiirino sawiradan hadda, kaarboonka lixaad ayaa waxaa la yidhahdaa primary alcohol glucose marka la joogo, sababtaa CH2OH waaye. Kaasaan fiiri doonaa marka kan deriska la ah marka yuu noqonayaa? Waa kaarboonka shanaad waaye. Marka in glucose markii la joogo, kaasaa determines, go'aan ka gaarayo haddii sokortu ay tahay D or L, inay D tahay ama inay L tahay. Aan fiirina marka maxaa laga wadaa ereyada D iyo L. Haddii OH tu ay ku taala layidhi on the right side, dhanka midig, sokortaa waxaa la yidhahdaa D isomer ayaa la yidhaahdaa. Haddii OH ta ay ku taalane left side, dhanka bidix hadday ku taalane, waxaa la yidhaha L isomer ayaa la yidhaahdaa. Marka labadan sawir isku fiiri, dhammaan waa isku mid markaa fiirisid, laakiin waxay kula duwan kaarboonka shanaad. Kor ka soo tiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Kaarboonka shanaadna wuxuu deris leeyahay primary alcoholka ugu dambeeya oo ah CH2OH. Haddii marka midig ay jirto waa D, haddii bidix ay jirtane waa L. Maxaa laga wadaa erayadan D iyo L? Waxaa laga soo gaabiyey marka dextrorotatory oo positive ah, dhanka pluska u wareegsanaysa, iyo levorotatory oo ah dhanka minuska ah. Sokorta uu soo qaatane waa glyceraldehyde oo aan u bixinay reference sugar, sokortii tixraaca ahayd, maadaama ay tahay sokortan ugu yar ee leh haddane asymmetric carbon leh. Marka waa kan terminal primary alcohol, waa kaa kaarboonka ugu dambeeya ee ah CH2OH ka waaye. Kaarboonka labaadaad fiirinaysaa marka ee deriska la ah. Markay midigay jirto waa D oo positive ah, markay bidix jirtane waa L. Marka waa isla shaygii, only waa maxay waxa samaynayo? Waa optical isomer, miraayada ayaa samaynayso. Ereyga kale aan baran doona waa maxay? Epimer waxa la yidhaahdo epimer.
Epimer waxaa la yidhaahdaa waa laba monosaccharide oo ku kala duwan qaab dhismeedka hal kaarboon oo keliya. Aan ku celiyo, waa laba monosaccharide oo ku kala duwan qaab dhismeedka hal kaarboon oo keliya. Hal kaarboona shardiga inay ku kala duwan yihiin, inta kalena ay isaga mid yihiin. Aan fiirina marka, wuxuu dhaha waa two monosaccharides differ from each other, kuwaasoo ku kala duwan, in their configuration, rakibidda ama qaab dhismeedka, a single specific carbon, hal carbon oo keliya, other than, aan ahaynin, anomeric carbon. Waa arki doonaa ereygaas anomeriga waxa la yidhaahdo. Marka differenceska in orientation of OH groupka ayaa la fiirinayaa, qaabkay ku kala duwan yihiin. On this epimer will produce, ayagaa soo saari doona marka epimerka waxa la yidhaahdo. Aan fiirina tusaale. Biologically, the most important epimers, epimeriska kuwa ugu muhiimsan waa saddexdan sokor oo kala ah glucose, mannose iyo galactose. Saddexdaas sokor ayaa epimers isku ah, waxayna ka yihiin carbon 2 and carbon 4 sida ay u kala horeeyaan respectively. Waa kan aan fiirino oo wuxuu dhahaa halkani glucose and galactose are C4 epimers. Labada sokor ee la kala yidhaahdo glucose iyo galactose kaarboonka afraad ayay epimer ka yihiin, macnaheedu kaarboonka afraad bis ayay ku kala duwan yihiin, halka glucose iyo mannosene ee C2 epimer ay yihiin, kaarboonka labaad bis ayay ku kala duwan yihiin. Aan isla fiirina sawirka. Markaan fiirina glucose waa tan dhexe, muuqaalkeeda si fiican isaga fiiri. Waxaan isbarbardhigi doonaa marka glucose iyo mannose, labaduba waa D, macnaheedu midig ayay jirtaa OH2. Markaad isku fiiriso glucose iyo mannose, kaarboonka koobaad waa isaga mid, waxay ku kala duwan yihiin kaarboonka labaad. Kaarboonka labaad ee glucose OH tiisa waxay jirtaa dhanka midig, halka mannosena ay u jirto dhanka bidix. Inta kale waa isaga mid. Waxaa kaloo isbarbar dhigtaa haddane glucose iyo galactose. Isbarbardhig, waxay ku kala duwan yihiin aa layidhi iyagana kaarboonka afraad ama sawirka kaaga muuqato. Marka kow waa isaga mid, labo, saddex, intaas waa isaga mid. Kaarboonka afraad ee glucose markaa fiirisid, OH-ta midig ay jirtaa, halka galactosena ay jirta bidix. Shan iyo lixna waa isaga mid. Marka epimer kuwaas ayaa la yidhaahdaa. Erayadan marka isomer iyo epimer maxay kala yihiin waaye? Isomerisku waxaa la yidhaahdaa waa compounds, waa isku dhisyo kuwaasoo iska leh same chemical formula, qaacido kiimikeed oo isku mid a. Chemical formulana waa la yidhahdaa, molecular formulana waa dhihi kartaa, laakiin with different structure, waxay kula duwan yihiin qaab dhismeedka. Marka tusaale wuxuu soo qaatay fructose, glucose, mannose and galactose. Afartaa sokor waa isomers of each other, sababtoo ah waxay leeyihiin same chemical formula, chemical formula isku mid ah, oo haddii lagu yidhahdo fructose ama glucose ama mannose qor, mid walba waxa uu qoraysaa C6H12O6 ayaa u qoraysaa. Sidaa darteed marka waa isomers ayay isku yihiin. MB wuxuu ku dhahay glucose iyo fructose waa isomers waaye, oo waxaa ka dhexeeyo formulaha ah C6H12O6 ka dhexeeyo, laakiin not epimers, laakiin epimer iskuma ahan, sababtoo ah waa arki doonaaho waxay ku kala duwan yihiin kaarboonka koowaad iyo kaarboonka labaad. Haddii laba kaarboon ku kala duwanaadaan marka epimer ma noqon karaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu leeyahay all epimers are isomers, epimeriska oo dhanba isomers waaye, oo macnaheedu molecular formulaha isku mid ayay ka yihiin, laakiin isomeriska oo dhan epimer ma wada noqdaan oo epimer iskuma ahan. Oo hadda glucose iyo fructose ayagoo isomer wada ah haddana epimer ma noqonin. Intaa waxaa noogu dhan marka qaybtii koobaad oo aan uga hadlaynay monosaccharides. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.